Waxaan idhi xanaftiiyo kulaylkii, fooshiyo xanuunkii, xarbadhabashadaadii codku kula xabeebsaday, xumadiiyo wareerkii, xididada jidhkaagiyo xubnahaaga hooyooy, wixii aan xanuun baday ama oonta kaa xidhay, miyaan xalay ta jiifsaday? Soo ma gelin xusuustood. Xanjirtaan ka beermaay, xabkii layga bururshaay, xigsintaan ku ababaay, xaruntii jidhkayga iyo xundhurtaydu taallaay, inkastaan xuskaagiiyo isku dayay xaqaagii, xanjeerkaaga oo qudha xurmadiisi maan gudin. Xubbigaaga hooyooy aadmigu xisaabiyo xaraf kuma dhammayn karo. Xurmadaada hooyooy dahabkiiyo xariirtiyo xooluhu ma gooyaan. Saddex jeer xadiiskii i xujeeyey baa tahay, jannadii iyo xariirtii lay xaqiijay baa tahay, xaragada adduunkiyo xiisahaygii baa tahay, sharaftuna xaggaagiyo xeerintaada weeyaan. Nabsaa xaabo lagu dayey, aniguna xilmaan gudan, xajka hooyo maangeyn. Xanshashaqa warkaagiyo dhabtii lagu xasili jiray, xubbigii iyo kalgacalkii iyo hadalkii xidaysnaa, xiisaha jidhkaagiiyo sidaan ugu xadrayn jiray, ama aad xanaanada hooya iigu xeerayd, adaantaada xaalayn sidaad ii xasuusnayd, alluunbaa xisaabshoo maan gudin xaqaagii. Hooyoy xumaan iyo xanuun eebba kaahay, xaqiraadna kuma bado, xafidaad ku noolow, dadku kuu xigaal noqoy, xasad eebba kaa dhowr, qabrigiiyo xabaashana rabbi meel xun kuma dhigo, xawdkii rasuulkiyo janno iyo xariir mudo.